Asalaamu calaykum sheekh, waan ku salaamay. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Sheekh, su-aashaydu salaadka duxada saacadee bay ku beegan tahay? Masala iminka duhurkii oo ka hadhay rubuc aba 20 mirir ka hadhay maan tukan karaa?
Salaada duhur waa salaada duxa, waqtigii bilaabato waa 20 daqiiqa markay qoraxda soo baxdo kadib.
Haye.
Yaa.
Miyuudka waa hodan hodo hodo qofkii qoran cayni, qofkii qoran tahay miyuud gal fadlan. Qofkii cayni qoran tahay miyuud gal. Haddaa idiin soo qabto fadlan soo qof kale jaanis u siisaa miyuud gal. Haddaa samayn weyso waxaa kaa tuuri meesha. Miyuud gal walaal, miyuud gal. Su-aashaada maxaa weeye? Qofka su-aasha markuu weydiiyo miyuudka ku noqdo insha Allah tacaala. Allah idin barakeeyo. Su-aashaada maxay ahayd? Kusoo celi.
Yacni su-aashaydu waxaa waaye salaadka duxa masala eedaankii oo duhur 20 mirir ka hadhsan tahay maan tukan karaa?
Miyuud gal, anaa ku sheegay. Miyuud gal. Salaata duxa waqtigeeda waa 20 daqiiqo. Qofaa hadlooya sug, qofka hadlooya sug, Allah ku barakeeyo. Miyuud gal qof walbo markaa sookadaa lasoo gaara hadal insha Allah. Allah idin barakeeyo. Salaata duxa 20 daqiiqa waxaa qoraxda markay soo baxda 20 daqiiqa kadib waa bilaabi karta, waqtiga uu soo galaya intaas waaye. Salaada duhur markay ka dhiman tahay 20 daqiiqa ama nus saac ay ka dhiman tahayne way ku egtahay intaas, intuu udhexeeya waa tukan kartaa insha Allah tacaala. Allah ku barakeeyo.
Sheekh, dhegeyso, ma yacni ma makruuh ba mise yacni mar waan tukadaa mar ma tukado, yacni marba saan usoo gaaro waan tukadaa, marmar ay igu badan tahay shaqadoo kale waan iska dhaafaa, yacni ma makruuh oo kale?
Xalaqada bilowgeeda waa ka jawaab walaal, Allah ku barakeeyo. Xalaqada bilowgeeda waa ka jawaab, 100 marna waa ka jawaab su-aashaas. Sunno sunno waaye. Sunno haddaa samaysidna ajiraa helaysaay, haddaa samayn weysidna dembi ma lahan. Waa laga fiicanya sunna haddaa bilowday inaad joojisid, laakiin qofka sunnuu bilaaba, salaad waxaan bilaaba, waxaan go'aansan inaan tukanin, dembi maa leeyahay? May, ma leeyahay, laakiin waa laga fiican yahay. Allah idin barakeeyo.
Jazaak Allah khayr, thank you.
Haniita qofkii u qoranta soo dhawow.
Salaamu calaykum sheekh.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuh.
Mida koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay walaalaheen qasa waxaa dhahday hala saacideeyo, maxaa oo yacni shilimaadka loo dirayo kaleento intee loogu shubaa?
Meesha ma garanaya, dad badanaa caawiya waddankaa joogtidii ku xiran tahay, jamciyaad badanaa jiro caawiya, jamciyaadkaas ugu dhiibaysaa waana loo duceynaa jamciyaadkaas loo duceynaa. Allah ku barakeeyo.
Okay, midda labaad aan ku weydiinaya waxay tahay salaada istiqaarada, dadka qaar waxay dhahaan habeenkii waa la dukan karaa. Habeenkii masale markaa cishaha ka baxo kaleenta ma dukan karaa mase nifs ka dhaxa dukan karaa? Goormee dukada salaada istiqaarada?
Istiqaara waqti ma laha, waqtiga kartaa tukan kartaa. Waqtiyada makruuhda unbaa iska Waqtiyada makruuhda salaada mamnuucda ay tahay unbaa iska ilaalinaysa, inta kale waa tukan kartaa.
Waqtiga soo kor. Okay, jazakallahu khayr sheekh.
Qofkii u qoranta ducaysana soo dhawow. Ducaysan qofkii u qoran tahay soo dhawow.
Asalaamu calaykum Sheekh Axmed.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekhow, su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, aniga hooyaday ayaa waxay siisay jago ama boos siday dadku u yaqaanaan bannaan. Dabadeetana jagadii iyadoon sharci ahaan waraaqihii nootaayo la tegin oon ku wareejin, laakiin afka ka siisay ayay walaashay dhimatay. Jagadii markaa maxaa laga yeelaya? Walaashay laguma wareejin, ma walaashay baa yeelanaysa oo siday hooyaday afka uga bixisay bay u yeelanaysa? Walaashay awlaad bay ka tagtee, mise ma yeelanayso?
Maxkamadda la tagaa, maxkamadda arrintaas kala saaraysa. Taasoo kale fatuuma waa arrin maxkamo u baahan waaye. Maxkamaddii tegaysaa, haddii wax haysato warqaddii dhegeysaa, waa la dhegeysanaa, dhinac kale la dhegeysanaa, maxkamaddii tegaysaa. Arrimahaas kale maxkamadda xalliso. Allah ku barakeeya.
Sheekh, laakiin meel laysku haysta maaha ee waa hooyo ayaa tiri sheekh ii weydii sheekhyada, weli jagadii ma inantaydii aan siiyey baa le mise ma laha?
Hooyada miyay siisay? Gift ahaan miyay u siisay?
Hooyadeed, haa, ina hooyaday ayaa walaashay waxay ku tidhi jagadaas waan ku siiyey, iyadoo aan weli si sharciga ugu wareejin ayay walaashay dhimatay. Marka hooyaday weli waxay shaki ka qabtaa jagadii inantaydii aan siiyey, ma sidiiba inantaydu u leedo awlaaddeedaan ku wareejiyaa maadaama aanan markii hore iyada ku wareejin, mise jagadii ma laha? Taasay hooyo shaki kaga jirtaa ee wax la isku haysta maaha.
Way siisay.
Haa, Afkay ka siisay, waxay ku tiri adiga ayaa iskale jagadaa hooyo, waan ku siiyey.
Waa ku fahmay. Warqadaha way leedahay. Way leedahay.
Walaashayna way dhimatay, walaashayna hadda way dhimatay.
Dadka dhaxlaya iskale.
Oo ma nool.
Dadka dhaxlaya iskale.
Jagadii waxay iskale dadkii iyada dhexalkeeda lahaa.
Hooyada Dadkii dhaxalkeeda la hooyada naftirkeeda waxay ku yeelan doontaa because hooyada dadka dhaxlaya kamid ah ninkeeda, caruurteeda ayaa iska leh.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, jasaakaa khayr, Allah kaa jasaaysiiya. Hay khayr.
Ducaysan qofkii uu qorantay soo bax soo hadal.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuh.
Walaal isug bal wax yar, gabadha xataa anaa koreeya waa layga xoogay.
Haddii ku weydiiyo hore ka hadal insha Allah, soo dhawo adiga hadda iskale ducaysan sooma qofka hadlooyo.
Haa, duceysan waaye.
Okay, go ahead.
Malay maqlaa?
Waa ku maqalnaa, go ahead.
Sheekh, waxaan rabay su-aasha ah, waxaan rabay inaan hooyaday ka cimreeyo. Markaa hooyaday ka cimreenaayo shuruudda laygu leeyahay, yacni aniga inaa waxaa cimreystay soonfurtii oo kale. Marka hadda inaa ani mar labaad cimreysto miyaa mase inaa hooyaday ka cimreeyo? Meeqaa u dhexaysiin karaa?
Waxa u dhexaysiinaysid mala maanta Maanta cumraysata, berin hooyadaa waa ka cumrayn karta, taas wax dhib ma lahan.
Hooyaday dhimato waaye.
Ama adii ka cumray ama qof kale xagga joogo lacag u dig ha ka cumreeya, saarta yeel bar waa ka cumrayn karta, wax dhib wax isdiidaya mala insha Allah.
Maya, anaa raba inaa u cimreeyo. Marka 8 bilood oo kale haddee u dhexayso caadi miya?
Wax waqti maba loo baahna inuu u dhexeeyo, anytime aa ka cumrayn karta, wax dhib mala insha Allah. Baaraka Allah fiik.
Ah, okay. Dada ay dhahay no inaa isku xigtid waaye.
May, wax dhib mala, anytime aa ka cumrayn karta insha Allah, wax dhib malaha. Qofka ku xigo nigiye.
Okay, jazaaka Allah sheekh.
Asalaamu calaykum sheekh.
Baaraka Allah fiik. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Laba su-aalood baan ku weydiinayaa sheekh, khayr Allah ku siiyo.
Soo dhawow.
Sheekh, waxaan ku weydiinayaa dadku markay geeriyoodaan waa sadaqa iyo kutub iyo wax noocaas loo bixiyo.
Okay.
Marka halkii qofba ma kitaab baa loo bixinaya mise dhowr qofba hal kitaab ma loo meel loo wada niyeysan karaa mise qofkiiba hal kitaab baa loo bixin karaa?
Kitaab in loo bixiyo waajib ma, wax kasta oo bixin kartaa, dollar oo bixin kartaa, hal kitaaba 10 qofood u niyeysan kartaa, doesn't matter, waa qasab ma ahan, waa qof walba waa dhibaata inaa u niyeysan baa kitaab inaa baxsad sadaqadan qofkan yaraana mal badnaana mala, $1 u niyeysan kartaa, ka badan u niyeysan kartaa, wax dhib mala insha Allah.
Waa run, laakiin macnaha dhowr qof oo kale in hal kitaab ma loo wada niyeysan karaa mise qofkiiba hal?
Wax dhib ma u niyeysan kartaa.
Okay, su-aasha kalena waxa weeyaan, jazakallah khayran, qof waayeela cibaadadii gabay oo kale laakiin dee aan maaragtay nool adduunka weli jooga, ma isaga loo bixin karaa kitaab?
Cibaadada gabi maxaa ka waday? Mado masuu cibaadada u gabi macnaheedu ma soomi kara miya mise ma tukanaya miya?
Haa, Ma soomi karo, ma salaadi karo, waa qof weyn.
Okay, salaada exceptional ma lahan ay unless qofkan uu isku dardarsamay, hadduu isku dardarsamay salaada waa ka dhacday.
May, weli ma isku dardarsan, salaada wuu tukan karaa laakiin soontii oo kale.
Soonka waa gooni, waa soonka waxaa laga bixinaa qofka hadduu awoodin ama uu duquubo ama jiro uu qabo kalo, waxaa laga bixinaa kafaara laga bixinaa, laakiin salaada exceptional ma lahan. Si kastuu ku tahay haddii maskaxdiisa qofkaas joogto salaada waajib ay ku tahay idinka naftirkiina ama caruurtiisa inay ka caawisaa loo baahan yahay. Qofka hadduu iijkaas gaaray meeshuu Ilaahay usii dhowaan lahay inuu kasii fogaada ma ahan, salaada in lagu caawiyo ayaa loo baahan yahay. Qof walba waqtiguu dhimanaya Ilaaha og, laakiin qof marba hadduu 60 dhaafay khalaas meeshuu usii dhawaaday waa. Marka salaada ha lagu caawiyo, kitaab sadaqa ha loo bixiyo, ha loo ducooyo, ha la daaweeyo, intaas waa samayn kartaan insha Allah.
Kitaabka sadaqada waa kan ku weydiinayo sheekh, khayr Allah ku siiyo.
Kitaab keliya qasab ma ahan, anything aa u bixin kartaa kitaabka maxaa ugu
Maya, waan u bixinaa, soontoo kale waa laga bixiyaa, cibaadada waa loo toosiyaa.
Allah idin barakeeyo.
Awow weeyaan.
Allah asana Allah xifdiyo.
Waa mahadsantahay sheekh, jazaaka Allah khayr.
Qofka ku xigo Huud Islaam ya Huudu Islaam.
Guud Ismaaciil, soo dhawo.
Dhawahay Sheekh, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatuh.
Sheekh, waxaan rabay aabahay oo dhintay, Allah naxariisto, inaan su'aal ku weydiiyo.
Soo dhawo.
Sheekh, waxaan maqlay, garanaysaa, qofka haddii uu xanuunsado micnaha xagga maskaxda inaan waxna laga qorin khayr iyo shartoona. Marka aabahay, Allah naxariisto, wuxuu xanuunsanayay 20 sano. 20-kaa sano wax kasta dhan wuu ilaabay, laakiin muu ilaabin salaada iyo soonka iyo inuu waalidkii u samafalo. Sida uu ahaa uu ku dhintay, Allah u naxariisto. Deetana waxaa la yidhi waxba ma laga qoraayo. Marka soonkii, salaadii, wuxuu waalidkii u sameynay, waxaa dhan waxba lagama qorayo miya?
Wax lagama qorayo camalkiisa hadduu qof hadduu isku darsamay. Dabcan wanaagii xumaan ma kala yaqaano waaye. Wixii laakiin qofka hadduu qof isku dar waajibaadkaa ka dhacayo intaas oo isku darsamay wax lagama qorayo. Macnaheedu waxaa waaye waajibaadkii lagu lahaa, salaadii lagu lahaa hadduu isku darsamay waaye, salaadii lagu lahaa iyo waajibaadkii lagu lahaa ayaa ka dhacay. Wixii wanaag uu sameeyey Ilaahi subxaana watacaala gacantiisay ku jirtay, taas annaga ma ogin. Ilaahi subxaana watacaala wuu ka abaalmarinaa. Ilaahi subxaana watacaala qof kastoo wanaag sameeyana banaanka agama tago. Ilaahi subxaana watacaala kariim waaye, wanaag qof kastuu sameeyey wuu ku abaalmarinaa. Xataa gaalka hadduu dembi hadduu wanaag sameeyey, Ilaahi subxaana watacaala dunyadu ku xifdiya. Macnaheedu qofku isku darsamay waajibaadkaa ka dhacay waaye. Wallahu aclam.
Mahadsanid Sheekh, khayr Allah ku siiyo.
Baaraka Allah fiiki. Qofka ku xigo.
Asalaamu calaykum Sheekh, waan ku salaamay.
Calaykum asalaam waraxmat ullah.
Sheekh, laba su-aalood baan qabaa inaad iiga jawaabto adoo mahadsan.
Soo dhawo.
Sheekh, waxaan joognaa wadamadan Yurubta. Marka waxaan ku weydiinayay kaararka markaad lacagta aad ku iibsatid dukaanka oo kale ama aad wax ku dalabto, mararka qaar dukaanka haddii lacagta ka waayaan lacag bay dul saartaan oo markay kaar ka soo doontaan. Marka Sheekh, lacagtaas ma ribay noqon kartaabay? Yacni adeeg markaad kaarka oo kale ku doonto, kaar bangigaaga aad ku soo adeegato, haddii mar ay soo mararka qaar xilli dambe ay soo doontaan lacagtii ay kala baxaan. Marka markay ka waayaan mararka qaar lacag bay saartaan oy dusha ka sii saartaan. Lacagtaas ma ribay noqon kartaa?
Hadduu yahay kaarka ganaax insufficient fund uu yahay, matalan kaara isticmaasha bangiga lacag kuuma jiro $20, credit card kama hadlooyo, kaarka bangigan ka hadlooya. Haddii oo ka hadlay kaasoo kale ganaaxaa la dhahaa. Ribo ma waa ganaax waaye oo qofka lagu ganaaxaayo inuu, laakiin waa la iska xiri karaa. Magana Yurub sayta Maraykanka waa iska xiri kartaa. Waxaa dhihi kartaa waa mar hadduu kala kiga ibir decline ha dhaho, meesha uu decline kuu leeyahay. Marka iska insha Allah tacaala baraka.
Xagga iyagan waa may, waad qasab inaad bixiso. Sheekh, su-aasha kalen ku weydiinaya waxa weeyaan dawooyinkan dhalmada lagu kala koriyo marka qaar caadada khalkhal bay ku keentaa. Iminka adoo ka meedhay haddana dhowr cisho kadib bay laga yaabay haddana inaad isku aragtid. Markaa Sheekh, salaadii maxaa laga yeelayaa? Miyaa la ku tukanayaa? Miyaa la daynayaa?
Waxa gabadhu joogay ku xiranto dhiiga dhiig caadi ahayna ma tukanayso, haduusan ahayna way tukanaysaa. Ooga khalkhal uu keenaa. Marka taasoo kale istixaada la dhahaa ama dhabar furan Soomaaliya dhihi jirtay. Dhiigga u yimaadey ku xiranta gabadha one of the three waa inay taqaano dhiigga kalarkiisa iyo nuuciisa ay kala taqaano, ay kala saari karto dhiigan dhiig caado waaye ma tukanayo, dhiigan dhiig caado ma waa tukanaa, iyo inaysan aqoonin waxba kala aqoonin, ay qof cusub tahay. Markaasoo kalena waxay isticmaalaysaa waxaa waaye 7dii maalmood u imaan jirtay ama 15 maalmood ugu badnaa ay joojinaysaa salaadeeda tukanaysaa. Marka way kala qaybsatay, waxay ku xiran tahay qofkay ku xiran tahay iyo dhiigga wuxuu yahay ku xiran tahay.
Haye Sheekh, waad mahadsan tahay.
Qofka ku xigo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam Sheekh.
Soo dhowo.
Waa dhowahay Sheekh. Laba su'aal rabo inaan ku weydiiyo. Sheekh, waxaa ka shaqeeya meesha waayeelada lagu xanaaneeyo oo dadka waaweyn, kuwa oo weliba dimansiga ee maskaxda la. Marka niman inaagaba way ku jiraan. Lacagta aa ka soo shaqeeyana inaa sadaqaysan kara in kaleeta mar walba waa isweydiiyaa. Xalaal miya oo ma sadaqaysan karaa mise lacagtaas waa xaaraan?
Sadaqada waxaa ka horeyso lacagta xalaal miya, ma cuni karaa ka horeyso xalaal. Sadaqada waa wax la bixinayo, ma cuni kartaa sadaqada? Dadka qaarkood wuxuu kule kitaab ma ku gadan karaa, masaajid mu sadaqa. Naftaada ka muhiimsan hadduu xalaal yahay hadduusan xalaal yahayn. Shaqadaa ka shaqaynaysa ay ku xiran tahay wuxuu yahay shaqada ka shaqaynaysa. Meesha waxaa dadkaa la tacaamulaysid, meel waxaan ka shaqaynayay oo rag iyo dumar joogaan oo joogaan, aniga maxaan qabanaya? Su-aasha meesha taala waxaa waaye, aniga maxaan qabanaya? Aniga waxaan qabanaya waxaa waaye gabar aan gabar kaliya la tacaamulaa, shaqadeedu waa ii bannaan tahay, laana dembi ma gelooy, nina waxaa waaye xaaladiis ma ogi, nin sariir kama dhaqi, nin dhar kama bedeli, nin uma qabeeyey, dheebar kama bedeli, dumar kaliya la dhaqmooya. Khalaas, doofaar ma siiye cunta, haddaan kana cunta xalaalan siiye.
Waa ku banaantay. Ninaa ahay dumar iyo raggaa meesha ka wada oo xanuunsanaa joogo, ani ragga bisaan la tacaamula, raggaan u qabeeya, raggaan dhibarka bedelaa, raggaan kala sameeya kalo, way bannaan tahay. Shaqadaada waxay tahay ku xiran tahay. Haddii aad ka shaqayso shaqa xalaalna xoolahaaga xalaal, haddaa ka shaqayso xaraamna xaraam waaye. Intaas waa jawaabtaada, wallahu aclam.
Okay sheekh, su-aasha kaleeto waa ku weydiinaya waxay tahay soon lasoo dhaafay ana uur la igu soo galay, marka soonka wixii ka dambeeyana daawooyin aa la iisoo qoray oo la dhahay aadan kala joojinayn, subax iyo habeen aad qaadanaysid. Marka soonna waa soo socoyaa, kii horena haafaa ka guday, haafna kama gudin.
Daawooyinka weli ma qaadataa mise waa joojisay?
Waa qaataa weli daawooyinka, ilaa iyo waqti daawooyin soconaya waay oo keliyaha.
Okay. Ilaa goormuu soconaya kuu sheegeen?
Ilaa iyo aad bilooyina qaadanayeen dheheen, laga yaabaa 6 bilood ama sanad.
Wax dhib ma lahan, markii kuwa kaa daawada kaa dhamaada gudaysa insha Allah, wax dhib ma lahan.
Ay sheekh, waa mahadsan tahay.
Qofka ku xigo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Sheekh, laba su'aal aan ku weydiin waa.
Soo dhawow.
Sheekho, adoo oo iimaanka salaad la tukanaysi, markaas rakacada markaas alla markii salaad oo xiratay, salaada xiratay sheekh, markaas wuu rukuuc, ana alxamdu markaa ma akhrin, waa la rukuucday, salaada samee ku jirtaa?
Laba mid waa inaa imaamka bilowga la bilowday iyo marka asoo rukuuc raba inaa soo gashay. Imaamka waxaa soo gashay mathala imaamka Allahu akbar uu dhahay, Allahu akbar aan ka daba dhahay, waajib waxaa ah inaan suurat alfaatixa aqriyo. Haddaan faatixa aqrinin ragcadaas waxba kama jirto. Laakiin waxaa soo ku dhamaynayso kusug laba qeybaan inaan kuu kala qeybiyo.
Salaada
Qaybta koowaad waxaa waaye imaamkan soo galay, wuu xirtay, ana waa ka daba xirtay, anuu joogo Allahu akbar, Allahu akbar uu dhahay, qur'aan uu aqriyey suurat alfaatixa. Markaas suurat alfaatixa haddaan aqrin waayo ragcadeyda waxba kama jirto, haddaan ragcadaas ku dari waayo salaadeydana waa gubanaysa. Laakiin waxaan soo galay imaamkoo salaada ku jiro, waa soo socday imaamku, wuu rukuucay, suurat alfaatixa markaas waa iga dhacaysaa.
Ana salaad markii saan u xirtayba sheekha wuu rukuucay.
Jawaabteed ma fahamto? Waxaan ku dhahay laba mid ah, ani ma kasaa waxaa laba mid waaye, ama tan koobaadaa tahay ama tan labaadaa tahay.
Haa.
Tan koowaad Ma dhegeysan kartaa wax yar?
Maya, ani fasa sheekha salaad.
Allah ku barakeeyo. Qof walba wuxuu jecel su-aasha si adi anima kula jooga mana ku arkayna saa samaynaysa. Labadaa mid ka mid ahaa tahay inaa salaada imaamka kula xiratay, Allahu akbar, Allahu akbar aa ka daba tiri, suuradda faatixina aqris waajibay kugu tahay. Haddii aqri wey salaadaada waxba kama jiro. Qeyb koobaad taas waaye. Qeybta labaad waxaa waa soo gashay, Allahu akbar aa tiri, imaamku wuu rukuuc, waa ka daba rukuucaysa, imaamku rukuucsanaa soo gashay, waa rukuucay, suurat alfaatixa waa kaa dhacaysa. Labadaas midkaa tahay adigaa taqaanay. Tan koobaad waajibay kugu tahay, tan labaadne waa kaa dhacday maadaama rukuucda ugu imaatay.
Haa, waa mahadsantahay sheekh. Tan kale talabaad aan ku weydiinayo, like madaxaada gabadha oo caadada qabto markay isdaahirayso laazima inay madax ay furfurto duu madax uu ku galaaman yahay?
Qasab waaye, markay qabaysanayso gabadha caada ka qabaysanayso, hadduu daban yahay inuu furto waaye.
Haa, hadda hay mahadsanid sheekho. Jazaakum Allahu khayr.
Qofka ku xigo.
Asalaamu calaykum sheekho.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatuh.
Sheekho, su-aal waxaan ku weydiinayaa salaada taxiyaadka dhexe sujuudda, hadaa taxiyaadka hadaa ilowda kacdi, ma soo celi kartaa salaad dhan mise?
Ataxiyaadka waxaa qofka hadduu iloobo kasoo aga tegi maaha, wuu iloobay, wuu istaagay, ma soo noqonayo. Markuu salaada ka baxo waa taxiyaadka dhamay, intuusan salaamu calaykum dhihin oo laba sujuud sahwi la imaanaa.
Shukran sheekho.
Baaraka Allah fiikum. Qofka ku xigo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شيخ أحمد.
وعليكم السلام. آمينو iyo ajdigii fadlan mute gala insha Allah. Ismi qofkan soo qabta, fadlan mute yourself, mute gal, barakallah fiikum.
Sheekh, waxaan doonayaa in lii duceeyo Ilaahay amuuraha inuu Ilaahay fududiyo insha Allah.
Allah
Adiga asxaabta. Su-aasheeda sheekh waxay tahay xadiis yani sheegaya miyuu jiraa yani in qofka hadduu dembi galo 6 saacadood ka bacdi uu malagu sugayo, ina saaxiba ashimaali liyarfaca qalama 6 saacaat. Xadiiskaasi ma daciif mise waa saxiix sheekh? Allah yabaarik.
Xadiidku waa saxiix, laakiin 6 saacaad saacadan naqaana miya mise waa saacad kale waaye?
Taasaa la garan lahaa.
Exactly. Saacadda marka hore Nabi sal alay wasallam jimcada ina fi ljumcati saaca ku jirto, saacadaas 60 daqiiqa miya mise 10 daqiiqa waa mise 1 second waaye mise 5 saacad? Marka saacadda u xisaabi sida hore loo xisaabi karo oo kale shaqa suuq maal waa jirta. Xadiidkaa saxiix waaye. Qofka macnaheedu waxaa laga wadaa toobada dedejiya, laga wadaa toobada dhaqso dheh, malaka kale intuusan kuu qorin toobada buubsi, taas waaye, taasaa laga wadaa. Laakiin sita saacaad saacada isticmaalna maahan.
Shukran.
Ilahi subxaana watacaala waxaan ku weydiinana waxaa jeceshido khayr Allah ku siiyo, waxaa ka baqaysa dhibna ilaaliyo.
Aamiin.
Ilahi subxaana watacaala ku xifdiyo adiga meel walba joogta.
Aamiin.
Jazaak Allah khayr.
Aamiin, aamiin, Allah yajzik Sheekh.
Baarak Allah fiik. Qofka ku xigo, qofka ku xigo sawaada miya zamwaad soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Sheekho, laba su-aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo. Aad mahadsan.
Soo dhawow.
Su-aasha koowaad waxa weeye, sheekho, iminka wadamada qurbaha Yurubta aan joognaa, markaan shaqo oo kale tagno ama iskuulada oo kale aan tagno, salaadaha faralka ah oo kale markaan aan tukado duhurkii oo kale faralka uun baan tukadaa, sunne kama gaadhsiiyo oo faralkayguun baan soo tukadaa. Markaan imaado guriga waxaan tukadaa sunayaashii duhurka oo kale. Ma sax ma ii yihiin oo ma iga gudayaan?
Sunna haddii ka waa la qalayn karaa, wax dhib maa insha Allah.
Ahaa, su-aasha kalena waxa weeyaan wadamadan qurbaha oo la joogo, qof oo xanuunsaday oo dhiig lagu shubay oo dhiiggaas dee dadkan gaalada un baa leh, dhakhtar haddii la dhigay wax le lama garanayo, dhiiggaas xaaraan muu yahay?
May, ma aha.
Ah, waa mahadsantahay sheekhu, jasaaka Allahu khayr.
Sidoo kale Allah ku barakeeyo adiga. Qofka ku xigo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Sheekh Axmed, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hal su'aalood. Su-aasha aan qabana waxa waaye cimrada viisaha inta maan ka helaa mase culammada American la soo xiriira? Cimra inaan aada rabaa Ramadaanka.
Cumra haddaa rabtid, Maraykan maa degan tahay?
Haa, Maraykanaan degane.
Hore muu soo cumraysatay?
Oo anisa Maraykan u imid masoo cimraysanin, laakiin intaan imaan ka hor waa cimraystay.
Waxaa kula tahay dadka cumrada qaadayo la xiriir insha Allah tacaala. Dad waxaa jira hadda January 3 bixi doono, horseeda nambarkiisa taqaanid, la xiriir insha Allah. Haddii kale aniga isku xiriir anaa kuuli karaa. Sheekh waxaa jooga oo Cabdirashiid la yiraahdo oo joogo Colorado oo dadka qaadayo, dad badan u diri jiro, asaa raaci kartaa insha Allah tacaala. Qofku markuu ku marka hore cumrada ay tahay waxaa fiican inuu dad raaco, leanna cumrada waa cibaada waaye. Qof oo hore u soo cumraystay oo easy kaaga dhigo wixii saxda wixii qalad kuu kala sheego, meel walba xab laga bilaabayo ayaa fiican inaad raacdid. Haddii aadan garanaynin, waxaa samaysaa markaa dhow TikTok markaan live ka baxa kadib ila soo xiriir, anaa kugu xiraa qofka insha Allah.
Insha Allah, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Qofka ku xigo.
Haa, asalaamu calaykum sheekh. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo cimrada ama xajka markii la aadayo, qofka haddii deyn lagu leeyahay, maxaa ay tahay xukunkeeda? Muu aadi karaa?
Deynta lagu leeyahay, haddii deyn lagugu dhegan yahay tahay ma aadaysid. Hadduu qof deyn lagu leeyahay, deyn qofaan deyn lagu leeyahay adduunka hadda ma jira saan umalaynaayo. Deynta haddaan lagugu dheganayn oo anytime oo payment u bixinaysid, wax dhiman waa aadi kartaa. Laakiin haddii lagugu dhigo qofku leeyahay deynteedii si deyntaasa markaas hormarinaysaa.
Haa, may, qof caadi ah maahan, waa wax yacni payments.
Wax dhiman markaas waa aadi kartaa. Payment qaara 30 sano qaato, marka waa aadi kartaa, wax dhib malaha.
Waa la aadi kahay. Waa mahadsantaha sheekh.
Baaraka Allah fiik. Qofka ku xigo.
Asalaamu calaykum.
Baaraka Allah fiik. Ilhaan. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Okay, laba su-aalood baan qabay adoo raaliya insha Allah inaad iiga jawaabtid. Su-aali waxay tahay walaalkay oo dhintay baa rabadaantii u dambeysay intaanu dhimanin baa lagu lahaa qale. Okay, shil buu galay isagoo rabadaantii dhexdeedii, rabadaantii intii dambe muu soomin. Xanuunkiina Allah u naxariista uu ku hoyday. Markaa soonkaas ma inaan wax ka bixinaa mise waa in la soomo oo la gudo?
Allahu naxariisto walaalka, inta dhimato muslimiintana Allah wada naxariisto. Soonka in laga qaleeyaa fiican oo ama kaligaa ka qalayn kartid ama idinkaa kala qaybsan kartaan. Haddaadan awoodin inaad ka qalaysidna kafaara ka bixinaysa, inta maalmo lagu lahaa kafaara ka bixinaysa, laakiin laga qalayaa ka fiican. Wallahu aclam.
Okay, haye, insha Allah waan ka qalaynaa. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, sheekh, waxaan rabaa inaan cumrada tago insha Allah bisha Ramadaan. Kabacdi waalidkay waa qof weyn. Okay, wuxuu dhahay haddaad haysanin muxram way adag tahay aduu, laakiin anu waxaan jecelahay oon ku uursamahay inaan waalidkay ku yara adkeeyo, ku celceliyo suu ii aqbalo. Ma dembi bay igu tahay mise waa samayn karaa?
Ku celceli waalidka ilaa uu ku raaco.
Oo caadi dembiga maaha?
Ku celceli, khayr u jiidaysa, xumaan uma jiidaysid. Ku celceli ilaa uu ku raaco. Ilaahi subxaana watacaala kuu fududay inuu ku raaco.
Okay, waa mahadsantahay sheekh, jazaak Allah khayr.
Allah ku barakeeyo. Qofka ku xiga soo dhawow.
Asalaamu calaykum sheekh, sataan fiican tahay, fiican tahay rajeynaa. Ani su-aal qabaa sheekhow. Ani badanaa waxaa i qabsado, waxaa rabaa xumaan in iska gooyo. Xumaantan waxaa arkaa anigoo ku dhex jiro zaaid. Waxaa waa tan kabaa'irada ugu waaweyn sida zinada. Mana rabin nafsadeyda inaa yacni oo ku dhex jiro. Waa markaan ku dhex jiro zaaid aa uga shalaayaa. I don't know, marka wixii aan ku dhex jiro arkaa hadda, alxamdulilah. Marka maxaa igula talin lahayd? Ducadana Ilaahay waa baryaa, alxamdulilah. Markaa ku dhac xataa, markaa ka taho nafta waxay i qabataa, xataa aan ku fikira xataa wallaahi inaan nafta xataa isdhaafiyo marmar qaarkiis, Ilaah ka magan galay.
Weli ma guursatay, single aad tahay?
Ya, mayma guursan, mayma guursan, mayma guursan.
Okay. Dhowr Dhowr talaan ku siinaa insha Allah taala.
I'm teenager.
Tan koobaad, soonka badso insha Allah tacaala. Arrinta labaad, ducadana badso inuu Ilaahi subxaana wa tacaala kaa xifdiyo. Arrinta saddexaad, asxaab wanaagsan samayso. Arrinta afaraad, ismashquuli. Qofku markuu wax ku mashquulo, wax kale waqti uma helaayo. Qur-aan ku mashquul, qiraa'a ku mashquul, banooni ku mashquul, sports aad, exercise sameey, asxaabtaada aad, wax isku mashquuli. Marka afartaas qodob ama shantaas qodob aan kula dardaarma insha Allah. Soonka badso, ducada badso, asxaab wanaagsan badso, ismashquuli insha Allah tacaala. Arrintaas qodob samee insha Allah. Ilahi subxaana wa tacaala waxaan ku weydiinaya inuu ku xifdiyo. Hal arrin waa kugu bishaarayna: qof kastuu dembi galo, hadduu Ilaahay u toobad keeno oo sida weyga saxda uu soo maro oo Ilaahay baryo, Ilaahay ii dembi dhaaf yiraaho, Ilaahay subxaana wa tacaala ghafuur raxiima, wuu u dembi dhaafa. Ilaahay wuxuu noo abuuray inuu noo dembi dhaafo. Allah subxana wa taala magaciisa waxaa ka mid ah ghafaara ka mid eh, ghafuura ka mid eh, tawaaba ka mid eh, raxmaana ka mid eh, raxiima ka mid eh. Bal Ilaahay wuxuu yidhi: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. رحمة الله كقوسنة. إلهي كحفظيو، إلهي كهنونيو خيرك إن شاء الله تعالى. ودرد استغفار تاذنا بطس إن شاء الله. شنت قضبت كان هذا مسكنة كجير تاسي هيد استغفار تانا بطس إسالي النبي إلهي سبحانه وتعالى ناكو بركة. بارك الله فيك.
Mm.
Haye. Qofka ku xigo Zamara umalaynaa. Hal qodob aan rabay inaan baraarujiyo insha Allah oo intii walaasheen su-aasha aan siinin. Halkaas qodob waxaa sida ugu fiican oo su-aal markii qof la weydiina live markuu yahay, waxaa u weydiisaa as a third person aan u weydii. Nin iyo naag as khilaafeen, naagaa saddex lagu furay, ama ninaa naagtiisaan ku tiri, ama qofaasaan eh. Waxaan jeclaa qofka saddexaad third person ahaan u weydii ahaan, saasoo kale ku dadaala insha Allah tacaala. Marka qofaas kan lagu sameeyey, qofaasaan sameeyey, saas ahaan su-aasha loo dhigay insha Allah. Allah idin barakeeyo. Zamaara, soo dhowo marka.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شيخ أحمد. Sheekh, ma lee maqlaa? Sheekh, waxaa qabaa su-aalaa qabaa oo yani mar walba qofaan weydiiya Allah waxay tahay periodka wuxuu ii imaadaa kasoo qaad wuxuu period qofka gabadha u imaado kale salaad iyadoo la taagan yahay salaadii, laakiin iyada aysan tukan waqtigeedii la dhaafay oo laakiin iyada yani aysan karin waqtigii la dhaafay oo waxoogaa saacado la dhaafay kadib ayay isku aragtay. Soo markay ka qabaysato marka salaadaas ma laga leeyahay salaadaas inay soo guddo miyaa mise ma lagu laho?
Salaadii ay kusoo gashay aysan tukanin, markay salaadaas soo gudaysa lagu leeyahay.
Salaadaas waa guda, way guday miyaa?
Yaa soo guday salaada lagu leeyahay. Duhuraa la joogay, maysan tukanin, 2 saac inay joogto dhiigiyaa u yimid, salaad ma tukan karo. Salaadaas duhurkaas oo waqtigeeda la gaaray ugu yimid waa lagu leeyahay.
Haa, Ustaad, mida kale qabo waxay tahay isla salaada waaye, salaadaha iskee daba imaadeen oo kale, yacni labada salaad duhur iyo casir oo kale dee iskay daba gaaraan oo kale, sidii yacni duhurka miyaa hormarinaa casirka dibdhiga mise casirka oo la taagan yahay tukanaa duhurka dibdhig?
Inay isdaba gaaraan tan koowaad, inay isdaba gaaraan iska daba yimaadaan qalad ah oo salaad walba waqtigeeda in la tukadaa fiican, laakiin qofka hadduu hilmaamo ama uu ka seexdo sidii u kala horeeyana lagu kala hormarsiinaa, laakiin salaad
Bas iga maaha meel mar waxaa ka shaqeeya isbitaalaa ka shaqeeya, marka saacadihii way iskee daba gaaraan, waqtigii hal maraa kasoo baxaa, marka laba salaad inay iska gaartaa, laakiin badanaa ma iska gaaraan.
You know, salaada isbitaalka ka shaqeysa, I think every 2 hours break aa leedihiin, break aa ku tuko insha Allah taala. 10 minutes mise 15 minutes break aa leedihiin, ma garanayo. Salaadaada isku aadis, iska joogtaada break ku aadis insha Allah. Allah ku fududeeyo.
Ustaadi, jazaak Allah.
Qofka ku xigo.
Asalaamu calaykum sheekhow.
Calaykum salaam.
Hal su'aal aan ku weydii rabay, waxaan ku weydii rabay gabar walaashay ahayd nin ayaa guursaday. Ninka iskuma imaanin laakiin meherkooda dhacay. Markaas ninkii way dagaaleen, wuu furay. Markuu furay muddada me sugay, kabacdi ma guursanay mise isla markii furay guursan kartaa?
Ninka ma is arkeen?
Ya?
Ninka miyay is arkeen?
May, may.
Cidda male, cidda male.
Ah, okay.
Hadduu maalinta ku xigta nin u yimaadeen. Ah, qof user oo qoran, fadlan qof walba mute yourself insha Allah, mute gal qof walba. Kaliga diin miya? Soo dhawow.
Asalaamu calaykum Sheekh Seeta.
Calaykum salaam barakaatuh.
Waa dhawahay Sheekh, laba su'aal aan qabaa. Su-aasha koowaad waxay tahay gabadha eedu ahay wiilka aniga qabo oo walaalkiisaa dhalay gabadha, marka aabaheed wuu dhintay. Sheekh, mararka qaar ilmo waaye way iska dhib badan yihiin, mararka qaar way iga xanaajisaa, mararka qaar waxaa ku dhuftaa mise ilmaha camal hadda iga xanaajiyaa waa garaacaa. Sheekhow, waxaa rabaa marka dembi noocee, maadaama ayadan ilmihii ay ka tirsan tahay, ilmo guriga joogana way iska dhib badan yihiin. Mararka qaar qofka saa is leedahay waxaa ku dhufan mise waxa sameynin, mararka qaar waxaa arkay adoo gacantaada ku fakata aa wax ku dhuftay.
Agoon waa miya gabadha?
Haa, gabadha ama waaye, wiilka aniga qabo walaalkiisaa dhalahaa.
Ah.
Ani ila joogta, anaa korinaayo.
Allah marka hore Allah ku barakeeyo, maasha Allah. Ilaah subxaana watacaala waxaa kuu saaro miisaanka inuu kuu saaro qof aa korinaysid ku bishaaraysa insha Allah. Wanaadii wanaagsanaadaan ajirkeeda waa helaysaa insha Allah tacaala. Tarbiyada samaynaysa adiga iyo ninkaagaba Allah idin barakeeyo, mas-uuliyaddeeda saa u qaadeen. Intii tarbiya wax markii la gaaro ilmaha waa la tarbiyeyn karaa, tarbiya waa la tarbiyeyn karaa ilmaha haddaysan wax extra ay ku jirin. Sometimes waxaa laga qofka caruurtiisa carruur kalo, bini aadam walba waxaa laga caruurtiisa inuu ka jeclaada laga human nature-na waa caruurteeda carruurta kalo isku mid ma caruurteeda aan ka jeclay, laakiin markaan tarbiyeyna waxaa loo baahan yahay inaan iscontrol loo baahan yahay. Macallina ahay, cunugaan ardayda mid kamid aan jeclahay, mid kale ma jecli, macnaheeda ma ahna kan waxaa raba sameynaya kan uu diiday inay iscontrol. Intaas baa loo baahan yahay. Wixii tarbiye ku saabsan oo xadgudub aan ahayn waa loo baahan yahay. Agoonaa tahay macnaheeda lama tarbiyeynayo ma ahan. Wixii tarbiye ku saabsan oo xadgudub aanan ahayn wax dhib male insha Allah tacaala. Allah ku barakeeyo.
Okay. Sheekh, tan kalena waxaa waaye salaada markaa u taaganahay mararka qaar xoogaho qalbiga waswisa ay galo salaadii, laakiin wixii waa akhriyaa, laakiin mararka qaar salaada maaragtay qof waswaas camal gale aa noqdaa. Xukunkeed maxay tahay taasna?
Waswaas ay gala maxaa ka wadaa? Salaad intaad tukataa hilmaamaysaa miya? Soo meel kale maskaxdaada aadaysaa miyaa ka wadaa?
May, ha maskaxdeyda maaragtay qof mashquulsan camal aa noqdaa mararka qaar, laakiin wixii aa akhrinaya qur-aankii wax dhan akhrinaya maskaxdeyda way joogtaa, laakiin mararka qaar waxaa u maleeyaa in qof waswaas camal galay oo maskaxdiisa meel mashquul camal.
Haddii tahay qofka salaada markuu galo sometimes iska mashquulayo ama wax kale uu ku fikirayo ama wuxuu aqriyo uu garan waayo ama inta ragca uu tukado uu garan waayo, hadday tahay dhibkaas dadka badi way anigaan kula hadlaya haysataa, dadka badi way haysataa. Sida laga bixi karo waxaa waaye qofku inuu ku dadaalo salaada markuu galo. Khushuuca loo baahan yahay. Waxaa loo baahan inuu adkaa inuu meesha markuu salaada uu tukanayo inuu ku jihaada loo baahan yahay, naftiisa la dagaalamo, intaasun baa loo baahan yahay insha Allah taala. Laakiin dhibka taashay tahay dadka badi wuu haystaa.
Allah ku barakeeyo.
Okay sheekha, waa mahadsantahay sheekh, Allah ku barkeeyo insha Allah.
Allah ku xifdiyo. Sumaya, soo dhawo.
Asalaamu calaykum sheekh.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuh.
Sheekh, waxaa hooyo qurbaa ku nool. Sheekh, wiil baa guursan diinteena islaamka.
Codkaaga clear ma? Codkaaga microfonka ka hadlaysan, codkaaga clear ma si fiican.
Haa, hadda ma maqashaa sheekh?
Microfonka ka hadlaysan.
Okay sheekh.
Halo.
Waa ku maqlay.
Haa shiiq, hooyo waxaa qurbaha ku nool, wiil baa isguursanay, dhaqankeeni diinteena ayaa isku guursanay, laakiin xagga gaalada nooguma diiwaan gashno inaan isqabno, oo waxaa noogu diiwaan gashan oo kale inaan saaxiibtinimo ku nool nahay, laakiin diinteeni iyo dhaqankeeni waa isguursanay. Ma fahanti? Ma wax dhibaa nooga imaanayo?
Maxaa dhinaca gaalada isugu isrejistareed haddaa u baanay, maxaa isugu qorteen taas isugu qorteen?
Iskuguma qorin habka dhaqankaas, aniga ma fahansanin. Hadda dib ayaan ka fahmay oo waxaa noogu jirto calashaan wadan kasta dadka ku nool waxaa calashaan qofka isqabaa inay xagga gaalada inay iska soo diiwaan galaan, laakiin taas ma aanan sameynin oo hadda ayaan ku baraarugnay. Ma qalad ba inay xagga gaalada noogu sii jirto inaanan dad aanan isla calashaan saaxiibtinimo ku nool inay noogu jiraan? Ma qalad baa mase waa iska dhaafnaa oo muhiimaddu waxay tahay midaan diinteena islaamka?
Laba mid waaye. Qofka marka hore guursa diinta islaamka, meel kastoo gaal inuu isku qoro kuma qasbano.
Sax.
Laakiin systemka calaashaan macuunuu ku helaa, system ku helaa, reeruu ku qaadana hadday tahay.
Maya, waxba kuma qaadano, waxba kuma qaadano.
Hadday tahay marka sababta inay idinkugu jirtaa qalad, saaxiib idinku jirto inay idin iska dhacda.
Maya, anaga lacag kuma qaadano, ceerna kuma qaadano.
Bisaasta iska bedela systemka. Laba mid: inuu wax sax idinku jiro, inuu sunta idinkugu jiro.
Sax.
Waxay waa qaldan yihiin saxa.
Haa.
Kuma qasbanid inaad geliso.
Haa, so waa ina iska soo diiwaan gelina ayakane.
Because beri waxay qabtaan, beridii waxaa dhaca ama qaruurta si kale inuu marka ama waxba ay ku jirin meesha ama ku jiro, labadaas wax.
Haa.
Allahu aclam.
Haa, okay, haa, waa mahadsantahay.
Nimcaan.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام شيخ أحمد سيطة.
الله ku barakeeyo, waa ku aqaana, Allah kusoo dhawo.
Sheekh, laba su'aalood baan qabaa oo iskugu yar mid yar dhow. Ta koowaad waxa weeye, truck baa wadaa. Mararka qaarkood orderka la qaadayo horta qururado maran oo khamriya ma la qaadi karaa sheekho? Waa ta koowaad. Ta labaadna, mararka qaarkood waxaa la yaabaa qururada daasado jajaban oo khamri lagu cabay oo nooc walba isugu jiro, kolalka qaarkoodna in la qaado oo spread iyo wax kale, waxyaabo badan isugu jiro laakiin maran. Marka labada ahaan ma la qaadi karaa mise waa la iska dayn karaa sheekho mararka qaarkood?
Okay, bismillah. Waxa la qaadaya dadka taraagyada ama Uberka dadka shaqeynaya ama dadka oo deliveries generalka qaadaya, waxay ay qaadayeen waa saddex mid ka mid ah waay. Wax xalaal ay yaqaanaan, mathalan qofna truck driver waxaa la dharkan qaad, meeshaas geeyo, dhar waa ogay inuu xalaal yahay 100%, waa qaaday, meelaa geysay. Biyo qaadaa lagu yiri, waa ogay inuu xalaal yahay, meelaa geysay. Midaan garani waay. Wax xaraam ah, doofaaraa qaad lagu dhahay, khamraa qaad lagu dhahay, waxyaabo xaraam ogtaa qaad lagu dhahay, iyadana wax la garto xaraam ah waay. Wax u dhexeeyaa jirta, waxaan qaadaya maba aqaaniba waxay tahay, dhalooyinaa lii dhiibay, dhalooyinkaas wax lagu sameeyey ma garanayo, koobaa lii dhiibay, wax lagu sameeyey ma garanayo. Haddaadan garanaynin dembi kuma leedid, laakiin haddaa garanaysid dhalooyinkan aa qaadaysid inaa meel khamro u geynaysid oo khamro lagu soo shuba hadday tahay, ma banaano. Lian Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Qofka khamrada dembiga markuu galana, qofka sameeyey iyo qofka kariyey iyo qofka qaaday iyo kulli isku wada mid ay noqonayeen. Marka haddii aa og tahay inuu wax xalaal yahay, waa ka shaqaynaysaa. Haddii aa og tahay wax xaraam inuu yahay, waa iska daynaysaa. Waxa u dhexeeya waxaa waaye inaadan garanaynin wuxuu yahay, waxaan yahay. Haddii aadan garanaynin, dembi kuma leedihid. Intaas waay, wallahu aclam.
Waa mahadsantahay sheekh. Ta daasadaha oo kale lama garan, laakiin tan kale ma qaadno daasadu, laakiin way iskugu dhex jirjiraan.
Khalaas, wax dhiman iyadan insha Allah tacaala, taas haddaadan garanayn wax
Mahadsantahay sheekh, jazaaka Allahu khayr.
Qofka ku xigo.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaantiin aad baan ii salaamayaa.
Sidoo kale.
Waa Sheekh, waxaan rabay inaan ku weydiiyo intaan su'aal, laba su'aal ayaan wataa iyo riyo, yacni tafsiir riyooyinka ma ku jirtaa meesha in qof riyo uu ku weydiiyo oo fasirtid mise question waa bis?
Riyo ma aqaano, riyo ma aqaano.
Marka su'aal weeyaan bis.
Haa, su'aala bas waaye.
Marka Sheekh, waxaan rabaa maamo Soomaaliyeed ayaa waxay i weydiisay oo rabtay inay ogaato. Waxay dhahday waxaan jiraa fooqa 40 sana. Marka waxa ay dhaafeen sooman badan, in badan maan soominay dhahday noloshayda. 15 sano markaa gaaray ilaa 40 sano kor u dhaafay hadda. Sooman badan baa i dhaafay oo qaar cudurdaar leh iyo inta badan oo ihmaal iga ahayd ay tiri, anoo awoodo keerlesnimo aan soonka iska dhaafayay, laakiin hadda waan ka shalaayay, toos baan u soomaa oo waan ka toobad keenay. Laakiin waxay rabtay soomkii soo dhaafay oo qaarna cudurdaar lahaayeen qaarna ihmaal u soo dhaafeen, ma way badiyin ma tirin karee dhahday, maxaan sameeyaa? Ma kulli ma inaa wada soomaa mise inaan sadaqa baxsado? Markaa sheekhan kugu weydiiyey baan dhahay.
Kulli intii ka maqnaa kulli way xisaabaysaa, wayna qallaynaysaa, ilaahna way toobad keenaysaa.
Intaa dhammaan waa inay soo wada soonto.
Way wada soomaysaa, ma badno. Hadduu xataa 40 sano ahaa, 40 sano, 40 haddii lagu dhufto, 30 lagu dhufto, meeqay noqonaysaa? Sanadka dhan waa 40 sano, waa 40 oo 30 lagu dhufto.
Inay 40 sano ay jirtaa.
40 sano, 15 intay soomi jirto way xisaabaysaa, calculation ay samaynaysaa. Sanadka dhan waa 30 maalmood waaye. Marka way soomaysaa insha Allah tacaala, waa ilaahina u toobad keentay lan waxay samaysaa wax qalad waaye.
Okay, waa mahadsantahay Sheekh. Su-aasha labaad waxaa weeyaan, sometimes markaa baraha bulshada aa maraysid waxaa arkaysaa waxaa kaa soo horbaxay saliga Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Qofku dhahaya haddaa ku salin weydo saliga ilaahay gacmaha ku jiro, ilaahay inkaar ha ku rido, saahan ku yeelo haddaa soo qori weydo. Marka haddaa niyada aad ka salisid waa ina samaa mise waa qasab baa inaa qortid?
Qasab maa inaa qofka saas inuu sameeyo qalad waaye, inuu qofka saas oo kale ku yiraahdo qalad mana banaano. Manaa waxna ha qorin, waxna hulaagelin. Qof intaas kuu sameeya comment inuu rabaa laga yaabaa. Ku salli nabiga markaas markaa maqashay ama qofkiiba sala allahu calayhi wasalam ba iska gudub bas.
Dhowr Sheekh, waa mahadsantahay. Laba riyaa u baahnaa, laakiin maadaama dhaarooyinka ma ahan waan iska degayaa markaa. Waa mahadsantahay.
Qofka ku xigo, Hodan.
Hello, asalaamu calaykum Sheekh, waan ku salaamay.
Sidoo kale.
Sheekh, arrin baa jirtaan aad gabadha ay ugu baahan tahay aan saaxiibo nahay oo muhiima. Waxa weeye wiil ayay kala
Waa go'go'aya malaynaa, waxaa idinka codsanaya insha Allah shaashadda inaan garaacno, codka waa gogo' yahay, ma la maqlayo dhinaciina mise shaashadda ma aqaano. Marka saas shaashadda la garaaco marka insha Allah hadaa samayn kartaa sameeya, baaraka Allah fiikum. Codka aad u gogo' yahay.
Hadda ma lay maqlaa?
Haa, hadda waa se waa dhaantaa sidii hore.
Haa, Sheekh, waxaan u baahanahay gabadha saaxiibo nahay bay wiil kala tegeen. Markay kala tegeen meherkeedii ayay iska cafisay, warqadii bay saa ku qaadatay, maxkamad baa lagu kala tegey. Hadda markii dambe wiilkii wuxuu yidhi rajactu buu yidhi, isagoo isla markii maxkamadda dhex joogaan ma furin, ikhtiyaarkeeda diyaaru ma ihi. Waxaasuu akhriyey, laakiin maxkamadda kala furtay oo way isku dhaceen in badan. In yar kadib buu meherkii u keeno ku yidhi, ay heshiiyeen oo meherkii u keeno yidhi meherkaagi wakaa. Sheekh, ma isku noqon karaan mise waa inay ninka la soo marto?
Maxkamadda loo celinaa arrintaas, ma garanayo. Labada dhinac maxkamadda furaftaa loo geynaa maxkamadaas. Maxkamadda waxay ku furtay idaa taqaano, siday u furtay idaa taqaano, maxkamadaas unbaa loo weydiinaa, loo celinaa insha Allah.
Ah, okay. Mi isaga xataa raalli buu ka ahaa Sheekh?
Wixii laan ani ma sheegi karo waxda fasakh muu ahaa, khulc muu ahaa, ma garan kari lan qaadiga meesha joogo qaadi muslim isun baa loo celina. Waxyaaba qaarkood waxa fatwo aan ahayn oo kale xukun maxkamad mar baad soo gashay, qaadiga meesha xukumay ama dadka meesha jooga ayay yaqaanaan waxay ku dhisan, ayagaa yaqaan.
Mi
Ma khilaafay ku dhiseen, ma asigay wareysteen, ma iiday wareysteen, maxaa keenay, ma fasakhay u sameeyeen, ma khulci u sameeyeen, ma asay dheheen fur, I don't know. Adigin ma ogid asiga. Marka maxkamadda laftirkeeda lagu celinaa iyada.
Maya Sheekh, anaa ku fahamsiinaya.
Ma ka jawaabi karo, ma ka jawaabi karo. Waan kuu sheegay waxaan garan, waxaan ka jawaabo intaasna waxaan guri waaye, ama xalaal inay ku wada joogaan ama xaraam inay ku wada joogaan waay. Ma ka jawaabi arrintaas.
Waa
Maxkamadda loo tagay sida ugu fiican xalaasha in loo tago meesha la aado waay.
Okay Sheekh, su'aal waad mahadsantahay. Su'aalo kalaan qabay oo laakiin ani ahaana oo laakiin kuwaas sir ahaan aan u rabay luuqa ma kaala soo hadli karaa?
Haa, wax dhib maa insha Allah.
Haye, khayr Allah ku siiyo.
Haya. Qofka ku xigo, Uma Ayman.
Asalaamu calaykum Sheekh Axmed.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuh.
Sheekh, waxaa rabay hal su'aal inaan ku weydiiyo.
Waxaan ahay gabar kaligeed qurbaha joogto. Waxaan rabay inaan cumro aado.
Maxaa kaliga qurbaa ku keenay?
So muxramna ma haysto.
Maxaa
Yaa?
Keliga maxaa qurbaa ku keenaya ku dhahay?
Meesha waa ku guursaday, laakiin waan kala tagnay.
Ilaahay.
Marka waxaan rabaa inaan cumro aado. So ma aadi karaa muxram la'aan mase?
Maxram la'aan ma aadi karta safar si generally gabadha maxram la'aan safar ama cumro ha noqoto ama wax kasta ha noqoto, safar ahaan cumro la'aan maxram la'aan waa laga la samayn karaa. Hadda haddaa aragtid group aamin, haddaa aragtid waa raaci kartaa insha Allah. Group aamin haddaa aragtid waa raaci kartaa, wax dhib maaha.
Okay, group gabdho bas ma raaci karaa?
Group gabdho wada raacayo waa raaci kartaa haddaa wax kala waysid insha Allah.
Waa mahadsantahay.
Baarak Allah fiik. Qofka ku xigo, asalaamu calaykum. Isra.
Wacalaykum asalaam sheekh, waa ku salaaminaa, fiicantaa rajeynaa.
Sidoo kale.
Su-aashaa qaba waxay tahay cunug yar oo wiil ah aa wadada kasoo helnay. Marka cunugii hadda waa haysanaa, waa korsanaa. Marka shiiq waxaa arkay oo dhahayo cunuga hadduu wiil yahay haddaana la nuujinin oo cunugaas familkaasi hooyada uu magaceeda aabaha uu magaciisa qaadanayo hooyada uu qabo hadduusan nuujinin, hadhow hadduu weynaado wuu guursan karaa, sax? Marka cunugii maadaama maamadan ay tahay qof waayeel, waxba haddaysan nuujin karin, gurigiina qof irmaana uusan joogin, cunug maxaa laga yeelaa? Cunug inaa haysanan waa rabnaa.
Aniga meeqa jir waaye?
3 bilood camal uu dhalan yahay baad, 3 bil.
Saddex dadkiisa inaa la raadisa. Tan koowaad waajibka idiin saaran waxaa waaye dadkiisina u raadisiin waaye, waajib idiin saaran waaye taas oo leen cunugan waa taas waa waajib saaran oo qof walba muslim laga yaabo qof in laga soo qaadiyo hooyadiis haddii oynaysaa laga yaabaa in laga soo xadiyaa laga yaabaa in wax
Wadaa laga helaba shiiqa soo wada yaalaaba laga helaba meel qashin qashin ah.
wax walba Wax walbaa dhici kara, wax walbaa. Hooyo cunugeeda tuuraysa ma jirto, duruufaa laga yaabaa inay ku qasabtay. Qofkii dhalay in la raadiyaa loo baahan yahay, taas waajib idiin saaran waaye. Taas tan koobaad. Arrinta labaad oo loo baahan inay clear noqoto, cunugaas aabbaha magaciisa ma qaadan karo, clear inay noqoto waaye. Cunugan magaca ninka soo hela xaaska soo naagta soo hesha ninkeeda magaciisa ma qaadan karo, faamilkaas magaciisana ma qaadan karo. Taasna inay clear noqoto waaye. Magaca aabbahana ma qaadan karo, magaca ninkaagana ma qaadan karo, magaca walaalkaagana ma qaadan karo. Taas inay cadaato waaye. Arrinta saddexaadaa soo hortay, cunuga in la badbaadiyo si kastoo lagu badbaadin karo waa loo baahan yahay, ama gabar nuujiso ha loo raadiyo oo faamil ka mid ah ama qof kale ha loo raadiyo inay nuujiso waaye. Markuu weynaado maxay noqonaysaa? Faamilka waa faamil soo korsadi waaye, laakiin is not belong to that family, isan faamil ka mid ma ahan. Aduu ku guursan karaay, tan kaluu guursan karaay, qofka gabadhaadu guursan karaay, is not belong to the family. Waa qof ku soo kori waaye, laakiin maxram ma aha. Markii la wada joogo matalan adaa korsatay inaad korsatid, gabdhaa leedahay, gabdhaha way ka xijaabanayeen markay weynaadaan.
Oo xitaa haddii la nuujiyo way ka xijaabanayaan?
Haddii la nuujiyo ma haddii la nuujiyo walaal waaye, isguursan karaan. Qofka nuujiyey qofka nuujiya hooyo u noqonayso, ilmaheedana walaalo weeye, walaasheedana habaryay noqon, saas waa.
Okay. Okay.
Allah ku barakeeyo.
Waa mahadsantahay sheekh, baarakallah.
Yeah. Qofka ku xigo Ummu Mahana miya? Ummu Manha. Okay, Bushra. Ummu Manha oo xunayna midka ku dhigo Bushra gabadhii u qoran tahay. Okay, qofka ku xigo Nasiiba miya? Nasiib.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Nasiib.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekhow, waxaan ahay gabar hadda qurbaha imaatay oo ku cusub. Nin baan waxaan wada joognay 12 sano. 12-kaa sano badan wuu iga maqnay. Sanadihii u dambeysay yuu Turkigani meelaha uu bilbil igu imaan jiray. Aakhiiran waa wada kulannay, anigana intaas waa iska samraayay. Ilaah baa na wada kulmiyey. Wadanku jooga baan imaaday. Wadankii markaan imaaday, ninka intaas 12-kaa sano aan kala maqnayn, reero kaluu iska samaystay, laba qoys ayaa uu ku samaystay wadanka Yurub. Anigana inta Afrika joogay ma maqlaynin. Marka Waxa waaye marka halkaan imaadayna noloshii waa la noolaan waaye nin ikhiyaamo.
Nambarkiiga Qolka gooni nambarkiiga qaadi, hadhow gooni isoo waca.
Haye, insha Allah, ii soo qor.
Walaalaha yaqaana nambarkiiga fadlan soo qoro, ha ka qorato meesha. Ani ma qori karo, maaqaan si loogu qoro. Walaalaha soo qoro meeshaan, Allah idin barakeeyo. Walaalaha haayo nambarkeyga fadlan ku soo qoro insha Allah tacaala, Allah idin barakeeyo. Haddii kale qolka luuqa meeshii uu soo qor saan kugu soo qoro insha Allah. Waa la soo qori waa la soo qoray, waa kaas Uma Amiira soo qortay, kaas waay insha Allah.
Haye sheekho, shukran.
Hay soo qor, ii soo qor ama qoraal ii soo qor, waa gabadhii
Haye.
Iba u qorneyd waa igu wataa insha Allah.
Haye sheekho.
Allah ku barakeeyo. Qofka ku xigo Najuum ya.
Waan ku salaamay sheekh. Su'aal baan qabaa. Hadduu qofka islaamka ah uu dhaarto, wax ku dhaarto oo waxaasna uusan samayn ama aysan dhicin, waxaan maqlay inuu 3 maalmood soomo. Marka ma sax baa?
Qofka horta qofka muslimka waaye. Annaga Soomaali Islaam diin waaye. Qofka muslimka ah Yes, hadduu dhaarto 10 qofood oo cunto siinaa.
Qofka muslimka.
Soomaalida bakhiiliinaa nahay. Meesha ugu horeysa meesha ku xigta aadaynaa 3 maalmood inuu soomo. 3 maalmood inuu soomo waxaa ka horeysa 10 qofood qofka inuu cunto siiyo. Qofkaan awoodin oo lacagaan haysanin uu ku bixiyo, kadib wuxuu sameynaa 3 maalmood uu soomaa. Waa hadduu ku dhaarto asoo kas ugu dhaarto inay ka soo fakatay ma ahan, kas ugu dhaarto wallaahi saanaan sameynaa uu yiraa, hadduu sameyn waayey asoo qasdaayo 10kaas qofood oo cunto siina. Hadduusan awoodin uu faqiir yahay 3 maalmood uu soomaa. Wallahu aclam.
Mahadsantahay sheekhay.
Allah ku barakeeyo. Qofka ku xigo.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Su'aala wataa.
Soo dhawo.
Waa dhawaa sheekh, waxaa waaye gabar oo waxaan ahay oo 2 bil ilmo dhameen ka soo dilme. Marka salaad ma tukan kariyaa inta wax iga socdaan?
Waxa kaa socday ku xiran yihiin. Haddii dhicaan caadi iska yihiin ma waa tukanaysaa. Hadduu laakiin dhiig dhalmeed yahay ma tukanaysa. Wax kaa socday ku xiran 3 bilood oo kale hadduu ka yaryahay dhicaanka, wax kaa socday ku xiran tahay. Wax kaa socday waxay ku xiran tahay.
2 bil, 2 bil xataa ma dhamo.
Waxa kaa socday dhiig dhalmeed hadduu yahay markuubaad u dhalaysid miyaa?
Maya, maya.
Okay. Marka wixii dhiiga dhalmada qof markuu dhal dhiigga ka socon jiray oo kale hadduu yahay ma tukanaysid. Hadduusan ahayn 3 bilood, hadduu 3 bil ka yahay waxaan umalaynaya dhiig rasmi inuu yahay, dhiig iska caadi uu yahay umalayna. Marka hadduusan dhiigaas ahayn waa qabaysanaysa, waa iska tukanaysa insha Allah tacaala. Wallahu aclam. Allah ku barakeeyo. Qofka ku xigo Miira.
Sheekh, su'aala qabaa.
Soo dhawo.
Waa dhawahay. Waxaa waaye salaada casirka iyo duhurka hal mar ma isku bixi karaa maadaama aa duka karin meesha ka shaqeeya ama meesha joogana aan la ogoleyn in lagu tukado?
Salaada Ilaahi subxaanahu watacaala asigaa waajibiyey. Wuxuu yidhi ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaada Ilaahi asaa shan farad, shan waqtina waa farad yeelay, shanta waqtina wuu kala duway. Salaad walba waxaa waajib ah waqtigeeda in la tukado. Exception aa jira sometimes oo qofka markuu musaafir yahay waa bannaanta inuu isku daro. Qofka markuu xanuunsan yahay waa bannaanta inuu isku daro. Qof arrin degdegaa ku soo baxdo hal maalin oo kale oo mathalan meela u socdaa, winteraa lagu jiraa, guri waa soo adeegana, haddaan baxo waxaan hubaa maqrib ka hor inaan soo noqonin, duhur casir oo kale oo isku dari karaa. Meel iskuulaan joogaa, jaamacaan joogaa, maanta imtixaanaan joogaa, mana lii bedelaayo, haddaan duhur iyo casir oo kale oo isku dari karaa. Exceptiona saas oo kale jira, laakiin shaqada isna part of exceptions ma aha. Qofka shaqada sida loo ilaalinayo salaadana in loo ilaaliyo waayo. Marka qof walba salaada waqtigeeda inuu tukado ayaa loo baahan yahay. Shaqadaas oo la hadlaysid, bareegaaga inaad ku tukatid, bareegaaga inaad bahdeshid, negotiation la gal, laakiin qof walba salaada inuu waqtigeeda tukado waajib saaran waayo. Wallahu aclam.
Ay sheekh, waa mahadsantaha.
Qofka ku xigo Bushra.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Sheekh, waxaa ku weydiinaa
Haye.
Raxiimka iyo qaraabada oo kala duwan yihiin kulley. Nabiga calayi salaam wuxuu sheegay qofkii xiriiriya dadka raxiimka Ilaahay baa xiriiriya, qofkii jana Ilaahay baa jara. Marka dadkaasuu nebigu sheegay qaraabada guud ahaan ma soo galayaan, sida inaabtiga, ilmaadeerka iyo habrodaaga iyo dadkaas, mise waa adeerka, abtiga, cidada, habada?
May, raximka waa badan yihiin, waa qaraabada dhan waaye. Hooyada kora u sii soconaysa, ayeyda, awowga, abtiga, ilma abtiga, eedada, adeerka, ilmahay sii dhaleen, ilmahay sii dhaleen, waa saas u sii soconaysaa, way sii weynaanaysaa, kore markasta way sii badanaysaa, way sii weynaanaysaa. Marka some exceptionaa jira, axyaanan exceptionaa jira meesha, mathalan haddii meesha fitna ka imaanayso oo kale, mathalan gabar ayaa jirto in adeerkeedii xiriirin jirtay, ninkeeda arkay, wuu maseeray, wuxuu yidhi ninkaas ma xiriirin kartid. Markaasoo kale way joojinaysaa, exceptional lahay taas oo kale. Laakiin si generally in lais xiriiriyo oo la wada xiriiro waa diintay ka mid tahay, insha Allah, wallahu aclam.
Jazaak Allah. Laakiin yani may sida adeerka iyo awowga aad kugu dhow yahay kuguma dhawaa dadka, laakiin okay, qaraabo way yihiin. Laakiin xadiiskaaba soo galayaan miya ilma adeerka iyo ilma abtigiiba?
Qaraabo rasuul sal ly slam qaraaba raxim udha, qaraabana yaa la dhahaa waa su-aasha meesha taal. Intaan sheegaa qaraabo la hadda markay dhibaata ku gaarto qaraabadaada yaa waa wax kuu sheegaysa ama ku imaanaysa kugu dhow yaa waa?
Aywa, adeerada iyo abtiyaasha iyo awlaadooda mumkin.
Ilmahooda iyo maadeerada ay kuwaas unbaa ku imaanaa kaa warhaynaya.
Sax.
Kuwaas ay qaraabada sii loo yaqaan intaas waa laana dad walba qaraabo sii u yaqaana, laakiin qofka si waa kala way kala dhow yihiin. Abtiga iyo abti labaadkoo kale isku darajo ma, abtigaa ka dhow. Abtiga labaadka iyo abtiga saddexaad oo kale isku darajo ma ahan, laakiin kulli qaraabo waa dee inta qaraabo waaye.
Okay, jazaak Allah.
Baarak Allah fiik. Qofka ku xigo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Sheekh Axmed, laba su-aalna waa qabaa, waxaana ku rajeynaa inaa caafimaad qabtid, Ilaahay ha ku barakeeyo.
Aamiin yaa rab. Sidoo kale.
Wiil ayaan dhalay. Wiilka meeqa 12 uu jira, meeqa jir hooyadiis muxram ugu noqon karaa?
Muxramka iyo weliga way kala duwan yihiin. Muxramka cunuga hadduu wax fahamsan yahay muxram waa noqon karaa. 7 sano karaa, 9 sano muxramku noqon karaa, 10 sano muxramku noqon karaa.
Haa.
Cunuga hadduu wax fahamsan yahay muxram waaye. Weliga iyo muxramka marka muxram qofka
Haa, cumro oo kaleeto markaa rabtid inaa aadid oo Ma kaxaysan kartaa?
kaxaysan kartaa. Kaxaysan kartaa, safar waa la aadi kartaa, cumro waa kaxaysan because muxram waaye.
Waayahay.
Gaarin, laakiin muxram waaye. Wallahu aclam.
Haa, waa ogahay, aabahay waa nool yahay, aabaha weli u ah gabadha, laakiin waan safarnaa, anaga Juba joognaa, marka inanka wiilkaygu
Hadduu wax fahamsan yahay, hadduu wax fahamsan yahay cunug 7 sano markuu gaaro waxuu kala fahmaa. Marka 7 sano muxram uu noqon karaa insha Allah inuu ka weyn.
Okay. Su-aal kale qabaa sheikh, waxay tahay
Su'aalaha gadaal aan kasoo qabtay ismiyo mute gala insha Allah. Doctor Xaawo qofkii u qoran tahay iyo Aamina Suuq, fadlan mute gala insha Allah. Mute gala, haddii kale waxay noqonayaan dhegeysan qofka loo dhegeysto. Go ahead.
Su-aashan qabo waxay tahay dadka waayeelada ah oo lahaayo wadanka wadamadan Yurub ah ku noolnahay aa ka shaqayn jiray, marka ani cuntada siin jiray 4 sano ka hor. Marka hadda dowladda igu qasbeen, waxay dhaheen shaqadaas ayaa khibrad u leedahay, soo waa inaad shaqadaas ka shaqaysid. Marka dembi miyaa? Ani ma u qubeeyo, baambarna ma ka bedelo, laakiin cuntada ayaan siiyaa.
Cunto xalaal haddaa siinaysid wax dhib ma laha.
Khamri ma siiyo, laakiin cuntada ayaa iyadoo karsan la ii keenaa. Marka wax lagu sameey ma aqaano.
Kaaga ma gelin wax lagu kala sameeya. Haddaa garanaysid inay doofaarta ma sameynay ma siinaysid, haddaadan garanaynin waa siinaysaa, wax dhib ma laha. Laakiin haddaa garanaysid.
Haddaad Shiikh, haddaa galofiska oo blastiga aad gashto, wax ma ii dhimee? Najaaso miya?
Doofaar ma qaadan kartid, nijaasa ahaan ma waa xaraam waaye. Khamrada haddaan qaato nijaasa maaha, laakiin inaan qaado xaraam waaye.
Waaya. Okay.
Allah ku barkeeyo.
Aamiin. Haye, haye sheikh, waa ku salaamaya.
Qofka ku xigo.
Asalaamu calaykum sheekh, waa ku salaamay.
Wacalaykum salaam.
Sheekh, laba su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Hello.
Sheekh, markasta waxaan ahay dadka oo tusbiixsado iyo istikfaarta, saliga nabiga intaba.
Markasto waa ka waswaasaa markaa maago wad waa qaladay ama qaladay, waa igu soo noqnoqdaa. Salaadana sidoo kale markaa dukanayo ayadana waswaas badana isku arkaa. Marka maxaan sameeyaa?
Adigan baa naftaada, adaa naftaada daaweyn kartid. Adigan baa loo baahan yahay naftaada daaweyn. Wax kala daawo kale kuma jirto, daawada adaa gacantaada ku haysatid. Su-aasha is weydiinaysad waxaa waaye istikfaaraa sameynaysaay. Qofka ku dhahaayo waa qaldan tahay istikfaar si qalada u sameynayo, shaytaan waaye. Shaytaanka goormuu dadka wax wanaagsan u sheegi jiray? Ma u sheego. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay qofka inuu yiraahdo waa sameyna, waa wada ilaa shaytaanka saa kaa caajisaya markaas. Laakiin haddaa isu dhiibtid waa kuu dhammaatay. Marka salaada sidoo kale waaye, qofkaasaa loo baahan yahay marka inuu ku dadaalo insha Allah. Baaraka Allah fiik.
Aada mahadsantahay sheekh. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Qofka ku xigo, Umu Ilyaas.
Asalaamu calaykum sheekh.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Laba su'aalaa wataa sheekh. Midda koowaad waxay tahay in hooyadayaa nool alxamdulilah iyo walaalahey Afrika ayagaan biilaa muddo 25 sano. Marka hooyaday xagaygu leedahay waa la ogyahay, waalidkayga waaye, laakiin walaalahayga oo xaasas leh ana iga waaweyn, mid iga yar, kulli anaa biilo. Marka markaan dhaho hooyo ha shaqo tagaan, wax yar way dhibsanee, ma fahante? Marka yacni dembi maa iigu imaanaya markaan dhaho hooyo ha shaqeeyaan walaalahey shaqa ha tagaan? Yani halahan kadib 25 sano intaan biilooyay caruurtooda ma awoodi.
Allah ku barake. Horta waxaa bixisay miisaanka Allah kuu saaro. Ilaah subxaana watacaala ha kugu barakeeyo, caruurtaadana Allah kugu xifdiyo. Khayrka daa'ima markaas waa loo baahan yahay in la sameeyo. Sadaqadaa bixina iskuule ibni aadamka sadaquu bixina. Daa'iman dadka wax bixiya waxaan ku dhahaa Ilaahay ku mahadi inaad dadka wax qaat inaadan ahayn. Dadka dadna wax waxaa la weydiistaa, dadna waxaa weydiistaan. Haddii maanta qofki soo waco wax weydiisto inaan dhaho kale alxamdulilah oo Ilaahay booskaas idhigin oo qofka wax weydiisto iga dhigin oo qofka la weydiistay iga dhigay. Marka Ilaahay nicmuu ku siiyey, Ilaahay subxaana watacaala ugu mahad celi. Tan kalena markastaa qaraabadaada xiriirinaysid waa sadaqa aa baxsanaysid waaye. Aduu Ilaahay kugu barakeynaa, xoolahaagu Ilaahay ku barakeynaa, caruurtuu Ilaahay kugu barakeynaa, faamilku Ilaahay kugu barakeynaa. Aakhara u sii shaqaysanaysa, akawnka aakhara wax gelinaysaa. Kuley lacagtan haddaa siisid iyo haddaa haysid waa ka tegaysaa, adduunya aga tegaysaa. Mid inay akawnka aakhara kuu gasho iyo akawnka adduunyo iyo waxba kuu ahayn. Lan qofka markaa lacagta ka tagta xataa ajirku ma leedahay. Hadda maanta hadaa million dollar ii aan ka shaqeeyo oo aan ka tago, $1 hal ajirka ma helaaye because dad kalaa ku raaxaysanaya. Laakiin $100 aan ka sadaqayso, boqolkaas unbaa igaga horeeyo. Caaisha radi Allahu canha waqtigeeda waxay tiri nabiga sal alay wasalam weydiiyey, waxay tiri: "Yaa Rasuul Allah, maanta neefaan qalanay, neefka kulli," waxay tiri, "waa sadaqeeyey oo waan bixiyey, waxaan ahayn garabka." Lan Caaisha qof aa sadaqa badanay ahayd. Rasuul sal lay slam hadalkii u saxo wuxuu yidhi: "Kulli meelay noo yaaleen," uu yidhi, "waxaan garabkaa ka ahayn." Macnaheeda waxaaba aakhara oo horumarsanay. Intaa ka awoodid bixi, waxaa awoodidna bixi. Hooyana markas uu hadal qurxi oo hadal wanaajiye oo hooyo saasaa fiicnaa laheyd dheh, mathalan inay shaqaysaa sooma fiicnaa laheyd. Haddaa aragta inay dhibsanaysana faraha ka qaad. Waxaa awoodidna bixi, waxaadan awoodina Ilaahay kuguma kalifin. Hal waxna ku bishaarayso: doolar kastaa baxsatay adduunyana Ilaahay wuu kugu xifdinaa, aakharana meelay kuu jirtaa. Laga yaabo inuu Ilaahay xoolahaaga kugu barakeynayo. Arrin aad u yaab badan maalin sheekha dhegeysanayay, qofaa aadaa lagu imaan jiray oo sadaqada lagu imaan jiray, markas lagu imaan jiray. Maalin dambe culammada u sugayey, dada u sugayey, nin wuxuu yidhi: "Waa imaashaalka i dhibay in la imaaday, igu ducooyey inaan mar kale lii imaanin." Ka dhaaf, may igu ducooyey ninki waayo Ilaahay mar kale dadku uma keenaa layidhi. Ninkii subxaan Allah qisa markuu ninkii u sheegay dhowr bilood kadib markii hore ninkii xoolihii u beelay, laan wax lagugu imaanayay lagaga qaaday sadaqada, sadaqa lagu imintaasay ahayd. Ilaa marka dambe ninkii u yimid oo kale maba ogeyn. Wax walba Ilaaha gacanta ku haaya. Haddaa hayso walaashii qaali bixi, haddaadan hayninne bisha haynin u hadal qurxi. Waxaa rahda intaa ka badan waa idin sii lahaa, qof idinka fiican oo maanta aan sii lahay ma jirto. Insha Allah bish soo socoto waxaan hel waa idin soo diraa. Mar kasto qowlu macruufu maqfiratun khayru min sadaqatin yatbacu hada.
Haa.
Hooyo haddii hadalkaas dhibsanaysaa ku dhihin, faraha ka qaad oo si kale.
Dembi maa igu imaanaya marka?
Haddaa hooyo hadalay dhibsata tiraa dembiyaa kugu imaanayo.
Okay. Midda labaad waxa waaye xaajigayga muddo 2 sano waa xanuunsaday, xididaha maaragtay oo dhiigga kala wada wadnaha ah xirmeen. Marka waa loo furay xididihii. Marka rabadaan kasto yacni daawaa isticmaalaa asi Yani mar wuxuu dhahay gaajo badan ay qabanayso, ma soomi karo. Marka soonka ma lagu leeyahay?
Hadduusan soomi Hadduu la jirada laba mid waaye: jiro oo laga badbaadayo iyo jiro oo weligiis oo chronic ah oo weligaa ku haynayso. Jiradan haddii ay tahay jiro oo Ilaahay ka caafinayo oo hal sano 2 sano haynayso, ma soomaayo, gadaaluu ka guday. Laakiin haddii la yidhi jiradan waa saana lifekaaga u wadaysaa maalin Okay, fidya laga bixina, soon laguma laha markaas.
Lifekiis waaye. Laino daawooyinku cabaayo waxa waaye kolestaroolka wax dejiyo iyo wax pressure dejiyo waaye.
Fidya bixina markaas.
Ama laga rabo mahano?
Lagama rabo.
Jazaaka Allah kheer, sheekh.
Barakallahu fiikum, Ilaah idin barakeeyo, wajazaakum Allah khayr. Ilaah subxana wa taala idin wada xifdiyo. Intaasay noogu eg tahay maanta.